Banaanka taalla micnaha meesha qaabka bilcaanta oo dhanba maba lahaba. Wixii oo dhan meesha kaadidii hayn lahaydba banaanka saa u taallaa, waa finjir guduudan waay. Marada saa iskaga hadda xafaayada ugu jirtaa. Saas waa xaaladeeda.
Xubin taran dhan ma lahan.
Xubin taran oo dhan ma laha, wixii qaybta bilcaanta oo dhanba ma lahaba. Ilaahay uma sameyn. Meesha oo dhanba saana ugoon seefin lagu dhufto umaleynaya. Geed lagu gooyay camal waay.
Qoyskan Soomaaliyeed oo gobol ka yimid, gabadha yarna wato, mucjiso ayaa gabadha lagu arkay. Xitaa gabar waaye go'aanka ayagaa qaata mooye oo dharkii dumarka u geliye, xubin taran dhan ma lahan. Cunugu markuu dhasho waxaa la fiiriyaa xubin taranka, ma wiila mise waa gabar. Meeshu waa meel iska go-an oo kaadi heestiba banaanka ay taalo. Sidee marka ay ku sifeeyeen inay gabar tahay? Dhaqaatiirtii Soomaalida gudaha Soomaaliya ka shaqeynaysay kuwa Soomaalidana maxay dhaheen? Arrin yaabla ayay ka sheegeen oo dalka inaan wax lagu qaban karin ah. Kiiskan ma yahay kiis hore loogu arki jiray? Caruur waa arki jirnay oo xubinta maaragtay taranka ama gudaha ay ku jirto ama meel ka saxarooda aan lahayn ama meel kaadiya aan lahayn, laakiin waxay kaga duwan tahay gabadhan xubin taran dhan ma lahan. Aabaheedana la joogo oo ay ku dul rafaadsan tahay, gobol ka yimid, cid dul saara ku ah, waana familiska danyar. Horta marka hore sheekada aabe intaan dhegeysan waxaan codsanayaa cid kasta oo muuqaalkan aragto amba muuqaalka sheergaray amba 0.5 u yar waxuun usoo dir, wallahi waxbay u gashaa. Haddii kale dad wax siinaya jire ama ayada dhanba kafaala qaad beriyaa ku baxsanaysaa. Aabe soo dhow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Maxamuud Cabdi Nuuriye.
Maxamuud Cabdi Nuuriye, gabadh meeqa sano jir waaye?
Gabadha 5 sano jirtaa.
5 sano.
Haa.
Magacaa?
Sabrine.
Sabrin.
Hadal.
Soo fiiri, magacaa? Meeqa sana jirtaa Sabrin? Hooyadeed aawo?
Hooyadeed gobolka uga soo tegay, ilmihii kaleetaan uga soo tegay.
Waayahay, gabadhaada Sabrin hadda waa meeqa sano jir dhahday?
5 jir.
5 sano jir waaye.
Haa.
Ah. Adiga magacaaga dhammaystiran?
Maxamuud Cabdi Nuuriye.
Maxamuud, intee keentay gabadhan, xaafadee?
Waxaan ka keenay Dhobley, meel tuulo korkeeda ah.
Aa keentay.
Haa.
Problem kasta noo sheeg.
Kaadi heesteeda banaanka taalo, kaadideeda control ma laho, anigan tabar aan ku qaadaan garan waayo.
Kaadi heestaa banaanka taal macnee?
Banaanka taalo micnaha meesha qaabka bilcaanta oo dhanba maba lahaba. Wixii oo dhan meesha kaadidii hayn lahaydba banaanka saa u taallaa, waa finjir guduudan waay. Marada saa iskaga hadda xafaayada ugu jirtaa. Saas waa xaaladeeda.
Xubin taran dhan ma lahan.
Xubin taran oo dhan ma laha, wixii qaybta bilcaanta oo dhanba ma lahaba. Ilaahay uma sameyn. Meesha oo dhanba saana ugoon seefin lagu dhufto umaleynaya. Geed lagu gooyay camal waay.
Subxaan Allah.
Waa iska go'anta.
Waayahay, ma ku dhalatay mise wax mar dambe lagu arkay?
Way ku dhalatay.
Haye.
Way ku dhalatay.
Dhakhaatiir iyo isbitaalle iyo wax ma geyseen?
Haddaa Xamar keena.
Haye.
Intan isbitaal isbitaal aan soo marmaray, kulli isbitaallada warqadahooda waa kuwana ay isoo siiyeen.
Soo bixi.
Dal waxba loogama qaban karo ay dhaheen, dibad ma ogi.
Maxay leeyihiin marka?
Dalka waxba oogama qaban karno, dibadda inaan la aado waayo.
Xataa qabashada banaanka si wax loogu qabanaya dheheen?
Qabashada banaanka wax aan ka qaban karna annaga oo meeshan yaalla maleen, Digfeer warqadaan ka soo qaaday, dibadda ma dal waxba oogama qaban karna ay dhaheen.
Haye.
Marka inta isbitaal ee Banaadir ku taallo inta ugu muhiimsaneed waa kuwana warqadahoodii. Tan Digfeer waaye, waa saxiixeeda.
Waa ujeedaa. Tanna Kalkaal waaye.
Taana Kalkaal waaye. Tanna midan kaleeto waxaa waaye.
Waa garta, no problem. Marka hadda gabadhaada ma awoodaa inaad waxbara dibadda aada u geyso caafimaad?
Maya, haddaan awoodo iyadoo yan baan soo qaadi lahaa, mar horeetaan soo qaadi lahaa.
Haye.
Haddaan awoodo mar horeetaan intan lama soo gaarsiiyeenba.
Markii gabadhu ay dhalatay ee dhibaatadan aad ku aragteen maxaa samayseen?
Wax Ilaahay unta aan sameyn mar Qur'aan baan saarnay, Ilaahay baa nii cafin baan dhahnay, ka darba muu kareenba maan arag marka. Anna tabar aan Xamar keli tabar aan ku keenaan garan waaye.
Wiil inay tahay, inay gabar tahay, maadaama xubinba ay lahayn, soo kala ogaateen?
Waa meesha micnaha saadaal ahaan bay leedahay. Qaybtii saxarada waad garani, qaybta kaleetee dumarkana micnaha qaybta hoosaad ka garan, inta xuduntii iyo wixii kulli ma laha ilaa meesha hoose oo adiga ay saxarada iyo meesha kale iska gaarayeen waad dareemi inay bilcaan ay tahay. Iyo qaabaalkeedii iyo wixigeedii ee bilcaan ay tahay la gartay. Marka Saabariin.
Nasteexa loo bixiyey marka? Saabrin, ha.
Saabariin.
Saabrin loo bixiyey marka.
Haa.
Waayahay, Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd, walaalkeyo?
Dadka Soomaaliyeed in la caawiyo aad ugu baahanahay gabadhan. Dalka waxba loogama qaban karo maadaama la yiri dibadda la ii diro, oo dadka Soomaaliyeed wax allaa ninkii wax ii awoodo wax uu igu taro ayaa aad u jeclaa.
Waayahay, waa lagu caawinaa, garabna waa lagu siinaa.
Dhakhaatiirtu waxay ku dhahday marka banaanka in la qaado waa qaliin lagu sameeyo.
Banaanka inay aadiso moog dal waxba ha ku daalin bay dhaheen, waxba ha ku lugo'in. 2 bilood hadda Xamar joogaa sidan gudaheeda inta isbitaal aan daba wareeganaya.
Jiifkeeda iyo balka hore hurdadeeda?
Jiifkeeda, hurdadeeda caadi way fiican tahay. Ma markaa dhibaatada ku haya ma ogi oo kaadideeda control leen ma waxba jiif waa ah oo ay qabto malaha.
Ah.
Dhibkeeda waa un kaadidaas.
Taleefankaaga numbarka noo sheeg.
540 64 27.
Akoon ma leedahay?
Haa, asaasa akoon ii leh.
Isaga akoon kugu xiran yahay?
Haa.
Haddii lagu soo tuuro lacagta akoonka aadaya?
Haa.
Waa is wareejinaya?
Haa.
Ah.
Lacag hadda kahor iswareejiso oo hadda saa u badan maba arag, laakiin hadda inta ka samaystay oo dhalashadaa inta ka qaatay meel hore aan tuulaan iska joogay. Marka ma aqaan hadda inuu iska dinayo in kaleeto, laakiin inuu iska dinayo in kale ma sheegi karo, saasaan dareemayaa.
Ah, akoonkaaga laakiin ma taqaanid isagana?
Akoon warqadihii baan wataa.
Waa akoon ku qoran yahay?
Haa.
Akoonkaaga iyo lambarkaaga meesha kugu qoraynaa. Annaga lacag ma ku aruurinayn, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay kugu caawinayaan adiga kuu soo dhacee.
Mhm. Waa sax.
Si dadkii adiga aan ila dhex gelin. Marka waan lagu caawinaa. Waxaa kaa badan dadka muuqaalka daawada min $1 ay ku soo diraan. Way daaweysaa gabadhaada.
Mhm.
Nus 25 cent wallahi way daaweysaa gabadhaada.
Waa sax waaye.
Qofkaan awoodin inuu muuqaalka kuu sheergareeyo kuuna duceeyo ilaa maaragtay ducana waa u baahan tahay.
Aad iyo aad ducada wax weyn aba.
Dad badan oo wanaagsanna way jiraan oo nagu xiran. Dad badana la caawiyey.
Mhm.
Adigana waa lagu caawinaa, waxba ha ka cabsan.
Insha Allah.
Gabadheenna way caafimaadee. Ya?
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegaysid ma jiraan?
Maya, wax kaleetoo dhibaato ay haysato ma laha.
Ah.
Wax kaloo dhibaato aan qabo ma laha.
Hadda maadaama gobol aa ka timid duruufna ay jirto, Muqdisho yaa la nooshahay?
Waxaa la noolay wiilkan oo Xamarweyne farmasho ku haysto oo qaraabo aana yaan soo raacay, gurigiisaan ku soo degay oo aan kor saarana oo marti aan ku dulna muddo 2 bilood hadda kor joognaa.
Mm. Adiga iyo?
Ani iyo gabar yar oo adeer aan u ahaa, iyada gabadha ila waday.
Xanuun badan tahay.
Mm.
Xamarna cida dulsaar ku tihiin, gabadhna caafimaad u baahan tahay.
Caafimaad ay u baahan tahay.
Carruurta kalena laga soo tagay.
Carruurta kale hooyadii aan uga soo tegay meesha way jiraan oo ateena la'aan oo weli ateenadayda ay ateena la'aan lahayn hadda meeshaan degan.
Waa dareemi karnaa duruufaha ku haysto dhan, laakiin qofba maalin ayay duruufta qabsanaysaa.
Mm. Aad.
Laakiin qofka maanta ku caawiya berriyu ku moodaa.
Aad.
Noloshaasaasa.
Mhm.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa walaalkay in garab lagu siiyo biidni illahi alkariim, gabadheena nala daaweeyo ee noo caafimaado ee noo raysato insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed kuwooda wanaagga jecel garab istaagga sameeyo in gabadhan Soomaaliyeed ay garab istaagi doonaan oo ay caawin doonaan, aabbahan ay ka farxin doonaan. Lambarada iyo akoonada shaashada ku qoran isaga ayaa iskale. Ha yaraato, ha badnaato, codsi waxaa awoodda u dar. Hasdhihin waxaana badan, hasdhihin waxaana yar. Intaan dib u kulmayno waxaan rajaynaynaa adigoo muuqaalka sheergaraysa iyo anigoo muuqaalka soo baahiyey oo aakhiro rajo fiican janno kale Ilaahay inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.